Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wbalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat. Waxaynu bilownay kitaabkii Riyaad asaalixiin. Waxaynu joognaa xadiiska afraad. Wa can Abi Cabdillaahi Jaabir bni Cabdillaahi Alansaariyi radia allahu canh. Waxa uu soo wariyey imaam Muslim uu ka wariyey Abi Cabdillaahi Jaabir bni Cabdillaahi Alansaari radia allaahu canhuma. Isagiyo aabbihiiba waxay ahaayeen laba saxaabi. Waxaanu ka mid ahaa isagu min almuksiriin, saxaabadii axaadiista badnayd buu ka mid ahaa. Toddoba saxaabi oo saxaabada nebiga ka mida calayhi asalaatu wassalaam, mid waliba wuxuu soo wariyey 1000 xadiis in ka badan. Toddobadaasuu ku jiraa. Sabcun min alsaxbi fawqa alalfi qad naqaluu min alxadiisi can ilmukhtaari khayri Mudar, Abuu Hurayrata, Sacdun, Jaabirun, Anasun, Sidiiqatun wabnu Cabbaasin, kada bnu Cumar. Waxaa lagu kulmiyaa labada beyt. Beytka hore weliba wuxuu sheegayaa inuu mid waliba qaybay 1000 xadiis in ka badan laga soo wariyey. Sabcun min alsaxbi fawqa alalfi qad naqaluu, 1000 in ka badan baa laga soo wariyey. Min alxadiisi can ilmukhtaari khayri Mudar, axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam oo Mudar ugu khayr badnaa, dadkaba ugu khayr badnaaye, ayaa markaa laga soo wariyey axaadiistiisii, yacni mid waliba uu xambaaro laga soo wariyey. Beytka labaad buu ku tirinayaa toddobadaba. Abuu Hurayrata, Sacdun, Jaabirun, Anasun. Abuu Hurayra waa garanaysaan, waxa weeye waa saxaabigii ugu riwaayada badnaa. Sacdun, Jaabirun, Anasun. Sacadka waxaa loo jeedaa Abu Saciidin Alkhudri baa loo jeedaa. Waa Sacd ibnu Maalik ibni Sinaan, waa Abu Saciidin Alkhudri. Jaabirun waa Jaabir ibni Cabdillaahi Alansaari, waa joognaa. Xadiiskan aynu hayno saxaabiga soo wariyey. Anasun waa Anas ibnu Maalik, Sidiiqatun waa Caaisha radia allahu canha, alsidiiqatu binti Sidiiq, Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Cumar. Waa toddobada. Can Abi Cabdillaahi Jaabir bni Cabdillaahi Alansaariy radia allahu canhuma qaala: kunna maca anabiyi sala allahu aleyh wasalama fii ghazaa. Wuxuu yidhi Jaabir, waxaannu ahayn maca anabiyi sala allahu aleyh wasalama, nabiga la jirkiisa qaar ku sugan baannu ahayn, fii ghazaatin, yacni ghaswo, yacni markaa dagaal markaa jihaad ah oo duullaan ah baanu nebiga wehelinnay oo la duullay. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: ina bilmadiinati la rijaalan maa sirtum masiiran walaa qatactum waadiyan ila kaanuu macakum. Ina bilmadiinati, Madiina waxaa ku sugnaa, la rijaalan rag, maa sirtum masiiran walaa qatactum waadiyan, raggaasoo maa sirtum aydaan soconnin, masiiran meel la socdo, walaa qatactum aydaan goynin oo ka tallaabin, waadiyan tog xaal axwaasha ka mida, ilaa kaanuu macakum, xaalay la jirkiinna ahaadeen mooyaane. Yacani waa idin weheliyeen, tog kastaa ka tallowdaan iyo masaafo kastaa socotaanba raggaa Madiine joogaa maciinnay ahaadeen. Xabasahum almarad, xanuun baa xabisay oo idinka reebay. Marka xaggii niyada ayay idinkala mac ahaayeen, waxayna jeclaan lahaayeen inay caafimaad qabi lahaayeen oo ay markaa idin raaci lahaayeen. Marka maadaama sidaa ay jeclaayeen oo ay tamaninayeen oo cudurdaarkaasi baajiyey, yacnii waxay ka dhigan yihiin qaar idinla socdoo kaley ka dhigan yihiin, fadligiiyo ajarkaa heshaan oo kalena waa helayaan. Xabasahum almarad. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa ku sugnayd oo isla Muslim ah, ilaa sharikuukum fi lajri, inay ajarka idinla wadaagaan mooyaane xaal axwaasha ka mida ma jirtaan xaalay markaa ajarka idinla wadaagayaan mooyaane. Nusakha qaar dabdigu wuxuu ku dhacay sharakuukum, waana qalad. Saxdu waxay tahay ra'du inay hoos dhigantay, waa sharikuukum. Marka ciddii marka ay dabdigu kaga dhacay nuskhadeeda, nuskhadu haysto ay kaga dhacday ra'da kordhigeeda ma ahe, waa hoos dhiganta, waa hoos dhigantay ra'du. Rawaahu Muslim, Muslim baa soo wariyey xadiiskan. Xadiiska markaa shanaad waa la macno. Wa rawaahu Albukhaariyu, Bukhaarina waa soo wariyey, can Anasin, Anas isagoo ka warinaya, qaala inuu yidhi Anas: rajacnaa, waa soo noqonnay, min ghaswati Tabuuk, ghaswadii ghaswatu Tabuuk baannu ka soo laabannay. Ruum baa lagu duulayey, masaafaduna waa dheerayd. Hadda Tabuuk waxay ku taallaa darafka marka waxa Sacuudiga, marka waa halka Shaam ugu soo, yacni waxa weeye ugu soo xigtay xagga Sacuudiga, darafka Shaam weeye. Ruum baana markaa ka telinayey. Ghaswada Tabuuk Baanu ka soo laabannay buu yidhi, maca anabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga la jirkiisa xaalaan ku sugannahay. Fa qaala, markaasuu wuxuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, ina aqwaaman khalfana bilmadiina. Nusakha markaa qaarkood waxay qorayaan khalafuuna, macnuhuna waa isla halkii. Ina aqwaaman, rag, raggaasoo khalafuuna inagaga dembeeyo, inagaga hadhay, bilmadiinati, madiine markaa inagaga hadho, inagaga dembeeyey, ama khalfana sida markaa ii qoran, yacni markaa dabadeen ku sugnaa, bilmadiinati, madiine ku sugnaa. Maa salaknaa shicban, maynaan soconnin, shicban, waddo buur ku taalla maynaan marin. Shicbiga waxaa la yidhahdaa waddada buurta ku taalla la yidhahdaa. Karin yar oo buur ku taalla maynaan marin, walaa waadiyan, togna maynaan marin, xaal axwaasha ka mida, ilaa wa hum macanaa, ilaa walxaal hum yagu macanaa la jirkeenna ay ahaadeen mooyaane. Xabasahum alcudur, waxaa xabisay oo baajiyey oo inaga reebay cudurdaar. Labadan xadiis waxaa markaa uu keenay baabkan, baabulikhlaas wa ixdaari niya, in waxa weeye niyada wanaagsan lagu helaayo camal aan la samaynin ajarkiis in lagu helayo. Barakada ay leedahay niyada wanaagsan baa laga qaadanaya. Camal qofku aanu kuba kicin, laakiin uu niyaysnaayoo doonayay inuu sameeyo, cudurdaarku se u diiday, ayuu wuxuu noqonayaa inuu fadligiisi iyo ajarkiisii helaayo, oo uu la mid noqonayo kii sameeyey la mid noqonayo. Cudurdaarkaa xabisay ha noqdo xanuun ha noqdo ama cudurdaar kale ha noqdo. Xadiiska hore wuxuu sheegayaa xabasahum almarad, xanuun baa markaa xabisay oo baajiyey. Xadiiska labaadna wuxuu sheegayaa cudurdaar baa baajiyey. Xabasahum alcudruna waa ka waasacsan tahay xabasahum almarad. Xanuunku waa qayb ka mida cudurdaarka. Waxaa dhici karta yacni markaa ashyaa kale inay baajiso oo aan xanuun ahayn, laakiin xanuunka si gaaraa loo tilmaamay. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam jihaadkii uu u baxay oo markaa waxa weeye markaa ay u safreen isaga iyo saxaabo badani, raggii markaa saxaabada ahaa ee iyaguna rabay oo doonayey jihaadkaa inay raacaan oo cudurdaarku ka baajiyey ama xanuunku ka baajiyey oo sidaa ku raaci waayey, niyadooduna ay dhammaystirnayd, waxay kari karayeenna intaa la imanayey, waxay noqonaysaa ajarkoodii oo dhammaystiran bay helayaan. Waxaa dhici karta wakhtiyada qaarkood inaannu isagu xanuunsanaynee qof xanuunsanaya inuu hayo uu ka bixi kari waayaa dhici karta, sidii Cusmaan ibnu Cafaan ba uga baaqday ghaswatu Badrin. Cusmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu wa ardaah wuxuu qabay inantii nebiga sala allahu aleyh wasalam buu qabay. Dabeedna way xanuunsanayso, way cuslayd. Nebiga ayaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dee adigu ku hadhoo la joog. Intii uu nebigu maqnaaba inay dhimatay. Marka reebista loo reebay inuu markaa rogrogo zawjadiisii, xaaladda noocaasa loo reebay, waxay noqonaysaa cudurdaar ka baajiyey. Marka wuxuu noqonayaa fadligii inuu helayo, yacni ghaswatu Badrin kaannahu inuu ka qayb galay. Yani dadka markaa cudrigu xabisay ayuu markaa soo gelayaa. Maradku isaga yaanu ku sugnaan, laakiin yacni sababta noocaasa ayuu u baaqday. Halkanoo keliyana maaha, camal kastoo khayra bay culammadu yidhaahdaan oo qofku markaa uu doonaayey inuu sameeyo oo cudurdaar u diiday oo uu tamaniyayey oo jeclaysanayey inuu sameeyo oo cudurdaarkaasi uu ka maqnaan lahaa si uu u sameeyo, yaa uu sidaa jeclaysanayo, wuxuu awoodi karayana uu la yimi, wuxuu noqonayaa ajarkii inuu helayu noqonaya. Waa sababta laynoo yidhi, yacni hadduu marka idaa saafara arajulu aw marid, ninku hadduu markaa waxaa safro amaba uu bukoodoo xanuunsado oo uu sunnayaashii ashyaadii uu samayn jiray oo kale la wada iman kari waayo iyo soomankii iyo waxaa loo qoraa markuu muqiimka ahaa ee caafimaadka qabay ee uu negaa camalkii uu samaynayo kalaa loo qoraa, yacani ajarkii baa loo qoraa. Waa noocan oo kale weeye. Masalan ruux baa wuxuu markaa doonayaa niyeysnaa xajkii inuu baxo ama cumradii u baxo, dabeedna wuu awoodi waayey ama cudurdaar baaba xabisay ama qabbaaba ku dhacdo, waxaa la yidhi dee xanuunnaa jiro, cid cimraysanaysaaba ma jirto ama cid xajinaysaaba. Isagana waa ka go'nay oo niyadiisu waxay ahayd inuu xajka ama cumrada aanu ka baaqan. Wax alle wuxuu awoodi karaya waa la yimi, waa u suuro geli weeye, fadligii waa yeelanaya. Yaa raaxiliina ila albeyti alcatiiqi laqad sirtum jusuuman wa sirnaa naxnu arwaaxa. Yacni wuxuu yidhi markaa dadkiinna markaa u safraya, yacni markaa kacbadii u safrayow ee gurigii qadiimkaha u safrayow, Idinku jidh ahaan baa u socoteenoo yacni markaa aa ku tagteen markaa waxaa kacbadii. Annaguna wasirnaa naxnu arwaaxa, annagana nafaha yagaa tegey buuri. Yaa waa niyeysnaynoo dee niyada markaa xaggaasaannu ka tagnay buuri, xaggaas ayaannu ka tagnay. Macnuhu saasoo kale ayuu markaa u dhacaya. Xadiiska lixaad, wa can Abi Yaziida Macni bni Yaziida bni Alakhnasi radia allaahu canhum wa huwa wa abuuhu wa jadduhu saxaabiyuun. Bukhaari wuxuu ka soo wariyey Abi Yaziid oo Macni bni Yaziid ah, waa Macni bni Yaziid ibn Alakhnas. Wa huwa wa abuuhu wa jadduhu saxaabiyuun, isaga oo Macni ah iyo aabbihii oo Yaziid ah iyo awowgii oo Akhnas ah, saddexduba waa saddex saxaabi, saddex saxaabi weeye. Saas aawadeed buu u yihi radia allaahu canhum. Qaala wuxuu idhi kaana abii Yaziidu akhraja danaaniira yatasaddaqu biha. Wuxuu yidhi wuxuu ahaa abii aabbahay Yaziidu oo Yaziid ah, ama Yaziid ahaaday, ama ka beddelo Yaziidu, Yaziid wuxuu ahaa akhraja mid soo saaray danaaniira diinaaro. Cadfu bayaankaa fiican in laga dhigo Yaziid cadfu bayaan ayaa fiican. Oo layaha kaana abii aabbahay wuxuu ahaa Yaziidu oo Yaziid ah, akhraja mid soo bixiyuu ahaa. Kaanada khabarkeedu waxay noqonaysaa jumladan akhraja danaaniira. Akhraja mid soo bixiyuu ahaa danaaniira diinaaro mid soo saaray buu ahaa. Diinaaradaasoo yatasaddaqu bihaa uu sadaqadaysanayo, diinaarada aad ka sifayso ama faacilka aad ka xaalayso. Wuxuu danaaniirta soo saaray akhraja huwa, huwadaasaa laga xaalaynaya. Wuxuu diinaarada soo saaray yatasaddaqu biha xaaluu niyeysan yahoo doonaayo yaa inuu sadaqadaysto doonaayo. Fa wadacahaa wuxuu dhigay cinda rajulin nin agtiisuu dhigay, ninkaasoo filmasjidi masjidka gudihiisa ku sugan. Ninkaasuu ag dhigay oo uu yidhi markaa cidda markaa masaakiintaad aragto ha qaataane markaas sii. Fa ji'tu waan imi buu yidhi, haddaan Macni ahay waa inankii. Fa akhadtuha waan qaatay, diinaaradii baan qaatay. Fa ataytuhu biha, fa ataytuhu waan u imi aabbahay Yaziid ah, bihaa danaaniirtii baan ula imi, ama xaal danaaniirtii i weheliyaan baan u imi. Waxaa bannaan ba'da inaad ka dhigto tacdiya ama aad ka dhigto musaaxaba. Haddaad tacdiye ka dhigto waxay noqonaysaa bihaa danaaniirtaan ula imi, ula imi. Haddaad markaa xaal ka dhigtana waxay noqonaysaa waxaan u imi biha ay multabisan bihaa xaalan danaaniirta ku dheehanay ay weheliyaan. Fa qaala wuxuu yidhi Yaziid baa odhanaya, wallaahi Allah baan ku dhaartaye maa iyaaka aradtu, adiga kuulama jeedin buu yidhi, adigu inaad qaadato kii doonayey ma ihi, anigu maan doonay adigu inaad qaadato. Fa khaasamtuhu ilaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, waxaan ula gar tegey oo bimacnaa ula dood tegey inaannu isula tagno oo ku kala baxno rasuulka sala allahu aleyh wasalam agtiisa. Rasuulkii baan u tagnay. Fa qaala wuxuu yidhi, labadiiba markay u sheegeen, fa qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, laka maa nawayta yaa Yaziidu, laka adiga waxaa kuu sugnaaday maa nawayta kii aad niyeysaa kuu sugnaaday, ay aladii nawaytahu yaa Yaziidu, Yaziidow waxaad niyeysaad leedahay. Walaka maa akhadta yaa Macnu, walaka adiguna waxaa kuu sugnaaday maa akhadta waxaad qaadataa kuu sugnaaday aladii akhadtahu yaa Macnu, Macnow. Rawaahu Albukhaariyu, xadiiska Bukhaari ayaa soo wariyey. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa inuu markaa Yaziid oo Macni aabbihii ah ayaa wuxuu soo saaray diinaaro sadaqad uu la rabay. Diinaaraduna waxay ka samaysnaayeen dahab. Halka diinaar waa 4 garaam iyo rubuc dahab ah, 4 garaam iyo rubuc taqdiirka ugu yar. Bacdi way ka sii badiyaanoo waxay qaarkood gaadhsiiyaan 4 garaam dhibic 80 oo dahab ah. Garaamkana hadda waa la garanayaa, dhowr iyo 50 dollar ayuu maraya. Marka diinaaro marka waxa weeye jamac ah ayuu soo saaray, ninkaasuu u dhiibay oo ag dhigay, wuxuu yidhi cidda baahan sii. Yaziid inankiisii oo Macni ah baa u yimiyo dee yidhi waa baahanahay oo qaatay. Ma aqaan inuu isu garanayey ninkan danaaniirta loo dhiibay inuu markaa inanka iyo odaygii u dhiibay inuu isu garanayey in kale muuji. Diinaaradii markuu qaatay iskama aamusina, isagoo wato diinaaradii ayuu ula yimi aabbihii oo qisadii u sheegay. Dee sadaqad baad la doonaysay ee cid baahan in la siiyey amba waa baahanahayoo dee anaaba qaatay. Dee wuxu may adiga kulama rabin. Ya Adiga kulama rabin, cid kale inay qaadato ayaan markaa rabay. Nabigay isula tageen calayhi salaatu wasalaam, qisadii bay u sheegeen. Markay u sheegeen, nebigu waa u garnaqay. Wuxuu ugu garnaqay, Yaziidow waxaad niyaysay baad leedahay oo niyadaadii ayaa markaa sawaabka kuugu sugnaanaya. Yaa adiguna waxaad qaadataad leedahay, lagama soo celin. Adna sadaqadaadii ku asaxday. Mawdicu shaahid waxay tahay laka maa nawayta yaa Yaziidu, waxaad niyaysaad leedahay. Yacni markaa taas weeye. Sadaqadani ma sadaqa faralay ahayd mise mid sunnay ahayd? Addaahir waa inay markaa sunno ahayd. Oo jamaahiirta culammadu waxay yidhaahdaan sadaqaddu hadday tahay dee tii faralka ahayd oo zake ay tahay oo kale, dee faraciisa ma siin karo. Waxay ka dhigan tahay marka waxa weeye kaannahu dee inuu markaa naftiisa ku bixinayo ama waajib kale ku ridayo. Marka addaahir waa inay sadaqa sunno ahayd. Mar hadday sadaqa sunno tahayna dee way ku baxaysaa, iyagaba waa ku baxaysa. Waxaa laga qaadanayaa waxa weeye inuu markaa inanka iyo aabbaha inay marka waxa weeye doodi karaan, iyagoo aan markaa cuquuq iyo dhib lagu samaynaynin, inuu marka waxa weeye ilmuhu aabbaha la garnaqsan karo, ya oo cid markaa ay wax u wada sheegan karaan, taasina cuquuqii aynay soo gelaynin ayaa laga qaadanaya. 7. Wa can Abi Isxaaqa Sacd bni Abi Waqaasin Malik bni Uhayb bni Cabdi Manaaf bni Zuhrata bni Kilaab bni Murata bni Kacb bni Lu'ayin alqurashiyi azuhriyi radia allaahu canh, axad alcasharati almashhuudi lahum biljannati radia allahu canhum. Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Abi Isxaaq oo Sacd bni Abi Waqaas ah. Abi Waqaas magiciisana waxaa la odhan jiray Maalik baa la odhan jiray. Maalikna ina Uhayb yahay, Uhaybna ina Cabdimanaaf yahay, Cabdimanaafna ina Zuhre yahay, Zuhrana ina Kilaab yahay, Kilaabna ina Murre yahay, Murrana ina Kacbi yahay, Kacbina ina Lu'ayi yahay, oo alqurashiyi Quraysh loo nisbeeyey, azuhriyi oo Bani Zuhre loo nisbeeyey, bimacnaa jilibkaa ka mid ahaa. Yacnii waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay isugu yimaadaan odayga shanaad, Kilaab ibni Murra ayay isugu yimaadaan. Wuxuu ka tirsanaya halkuu nebiga ugu tegaayo Maalik oo aabbihii ah, Abi Waqaasna la yidhaahdo, Uhayb oo awowgii ah, Cabdimanaaf oo markaa awowgii labaad ah, Zuhra oo awowgii saddexaad ah. Yacnii afartaa markuu ka tirsado ka shanaad waa ugu tegayaayo Kilaab ibni Murra nebiga ka dhaxaysa calayhi salaatu wasalaam iyo Sacd ibni Abi Waqaas. Odayga shanaad bay isugu tegayaan. Laftuu ka dhashay Banu Zuhra la yidhaahdaayo waa laftii nebiga dhashay calayhi salaatu wasalaam ee ree abtiga u ahayd. Oo Sacd ibnu Abi Waqaas dee nebiga abtiyadii buu ka mid ahaa, abti ruma nebigu ma lahayn. Waxaana laga soo wariyaa in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam liyurinii imru'un khaalah, bal nin walowba abtiga ay tus. Yacni Sacad marka awalu man ramaa sahman fii sabiili illaah, waa kii ugu horreeyee leeb u ganaa Ilaahay waddadiisa jihaadka ah, waa kii ugu horreeyee leeb u gana ayuu ahaa. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo wariyey inuu yidhi haada khaalii falyurinii imru'un khaalah, kaasi waa abtigaye, bal nin walowba abtiga ay tus. Macnahaasuu u dhacay. Wuxuu ka mid ahaa alcasharatu almubashariina biljanna, 10kii jannada loogu bushaareeyey ayuu ka mid ahaa oo ku jiray. Saxaabada nebigana calayhi salaatu wasalaam waxaa ugu fadli badan sida ahlu sunnati waljamaaca qabaan 10kaa jannada loogu bushaareeyaa ugu fadli badnaa. Marka tobankaasuu ku jiray, tobankaa ayuu ka mid ahaa, axad alcasharati almashhuudi lahum biljannati radia allahu canhum. Ma aha saxaabada cidda janno loogu bushaareeyey tobankanoo qura, oo ashkhaas kale oo saxaabada ka midaba in janno loogu bushaareeyey waa jirtaa, laakiin tobankan si gaaruu nebigu ugu bushaareeyey si khaas ah oo uu yidhi casharatun filjanna, 10 baa jannada gelaya, Abubakrin filjanna wa Cumaru filjanna wa Cuthmaanu filjanna wa Caliyun filjanna. Markaasuu baaqi alcasharana sheegay. Tobankii saasuu ku taxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Tobankuba waa muhaajiriin, ruux ansaari kuma jiro. Waxyaalaha caddaynaya ka mid tahay ansaarta iyo muhaajiriinta in muhaajiriintu fadli badan yihiin, waayo tobanka saxaabiya saxaabada ugu fadliga badani waa wada muhaajiriin weeye. Waa midda kale muhaajiriinta nebigaaba ka mida calayhi salaatu wasalaam. Ya lowla alhijratu lakuntu imra'an ansaariya, waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam hijradu haddaynay jiri lahayn ruux ansaaraan noqon lahay oo ansaar ka mid ah, laakiin waxaan uga noqon waayey hijraa jirta. Marka fadiilada hijrada siduu u yeesho ayaa marka waxa weeye wuxuu ku jiraa nebigu calayhi salaatu wasalaam muhaajiriinta, waanu soo hijrooday, waanu soo hijrooday.
Qaala wuxuu uhi Sacd ibnu Abi Waqaas, jaa'anii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, waxaa ii yimi rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam, yacuudunii xaaluu isoo booqanayuu ii yimi. Alciyaada iyo aziyaara kale jira. Aziyaara waa booqashada caadigaa weeye ee aan xanuun u sabab ahayn. Laakiin qofka marka loo soo booqanayo xanuun ku sugan daraaddeed waxaa la yidhahdaa ciyaada la yidhahdaa, ciyaada ayaa la yidhahdaa. Wuxuu nabigu ii yimi calayhi salaatu wasalaam, Sacad baa odhanaya, yacuudunii xaaluu isoo booqanayo, oo bimacnaa anoo buka ayuu isoo booqanayey. Caama xajati alwadaac ama caama xijati alwadaac, yacnii xajkii markaa xajatulwadaac sannaddaas ayuu soo booqanayey. Min wajacin, xanuun daraaddeed ayuu iga soo booqanayey, xanuunkaasoo ishtadda bii igu darnaaday. Ishtadda bii waxaa laga sifaynaya wajaca. Faqultu waxaan idhi haddaan Sacad ahay, yaa rasuula Allaahi, Allah rasuulkiisiiyow, innii aniga qad balaga bii waxa i gaadhay min alwajaci xagga xanuunka maa taraa, yacnii kanaad aragto, ay aladii taraahu, xanuunkaa darane aad aragto ayaa i haya. Marka wuxuu ka werweray dee markaa inuu dhici kartaba inuu dhinto, markaa dardaarantolo munaasib mau yahay. Innii qad balaga bii aniga waxa i gaadhay min alwajaci xagga xanuunka maa taraa, kanaad aragto ayaa i gaadhay, sidaad aragtaa lay haya. Wa ana aniguna duu maalin, maal baan u saaxiib ahay. Waxaa loo jeedaa duu maalin kasiirin, sifadii baa la xadfay maadaama la yska garanayo daraaddeed. Oo asal ahaan maalka dee inta yar iyo inta weynba waa la yidhahdaa, inta badan iyo inta yarba maal waa la yidhahdaa. Laakiin duu maalin marka la tasriixiyo saa loo sheego wuxuu ku dhacayaa maal badan, ay duu maalin kasiirin buu u dhacayaa. Sifadii kasiirin baa la xadfay. Walaa yarisunii idhaxli maayo ila bnatun, inan mooyaane cid kale idhaxli mayso, inantaasoo lii aniga ii sugnaatay. Wuxuu u jeedaa cid ubadoo idhaxlaysaa ma jirtaan inantaa ahayn, ama siday culammada qaarkood ay yidhaahdaan in badanoo shuraaxda ka midii, cid marka waxa weeye faralnimo igu dhaxlaysa, casaba ha joogtee, cid faralnimo igu dhaxlaysa oo inantaa aan ahaynna ma jirto. Marka wakhtigan carruur kale ma lahayn. Walaa yarisunii idhaxli maayo ila bnatun, inan mooyaane cid kale idhaxli mayso, inantaasoo lii aniga ii sugnaatay. Culammadu waa isku khilaafaan inantaasi ma Caa'ishay ahayd, Caa'ishatu bintu Sacdin, mise Ummu Xakiim bay ahayd, qaarba mid bay ku sheegeen. Afa atasaddaqu bisulusay maalii, ma sadaqadaystaa xoolahayga marka saddex meelood laga dhigo laba dalool ahaan ma sadaqadaystaa? Saddex meeloodow laba dalool ahaan ma sadaqadaystaa? Bimacnaa suluska ama daloolka soo hadhay inanta iskaga filan, saasuu u jeedaa. Yacnii qaybta ay ka heshaa ku filan, qaybta ay ka heshaa nus bay dee yeelanaysaaye ku filan buu u jeedaa, ila xoolihii waa badan yihiin. Qaala wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, laa, maya, sulusayn ha sadaqadaysan. Qultu waxaan idhi haddaan Sacad ahay, faashatru yaa rasuula Allah, kaan sadaqadaysanayaa nus ma noqonayaa, kala badhow badh ma sadaqadaystaa? Fa qaala wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, laa, maya. Qaala fathulusu yaa rasuula Allah, saddex daloolow dalool ahaan ma sadaqadaystaa? Ahulusku ma yahay ka la sadaqadaysanayo. Haddii fashatra iyo fathulusa loo dabdiyo oo la kor dhigo, waxay noqonaysaa nasaqii horey ku socotaa, yacnii sidii hore ayay ku socotaa, oo laga tilmaamayo afa atasaddaqu bishatri iyo bithulusi, macnuu saa inuu dhacayo. Laakiin maadaama la rafciyey wuxuu markaa noqonayaa in markaa waxa weeye laga dhigaayo mubtada laga dhigayo khabar loo qadaraayo, ashatru almutasaddaqu bihi ama atasaddaqu bihi, jumlada aad khabar ka dhigto jumlo. Yacni markaa kala badhow badh ma yahay markaa kii la sadaqadaysanayey, ama hal atasaddaqu bihi. Qaala wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, athulusu, yacni ka la sadaqadaysanayaa waa saddex meeloodow meel ahaan waa dalool. Wathulusu thuluskuna daloolkaasina kasiirun waa fara badan yahay, aw kabiirun ama waa weyn yahay. Innaka adigu Sacadow in tadar haddaad ka tagto, an tadara iyo in tadar labadaba waa loo dabdiyey, in la hoos dhigo hamsada iyo in hamsada la kor dhigo. In tadar haddii aad ka tagto shardiyay noqonaysaaye warasataka dadka ku dhaxlaaya aad ka tagto akhniyaa'a xaalay khaniyo yihiin oo hodanna yihiin, khayrun waxay ka wanaagsan tahay min an tadarahum inaad ka tagto caalatan xaalay fuqara yihiin.
Caala waa fuqaro, cayla waa faqriga. Yatakafafuuna annaasa, caaladaasoo kuwa fuqarada ah oo yatakafafuuna dadka hoos dhiganaya kafka, annaasa dadka gacmaha hoos dhiganaya oo baryaya. Sidaa inaad kaga tagto waxaa kuu dhaanto kaaga fiican iyagoo hodannoo wax haysta inaad ka tagto. Innaka an tadara waa waadix iyaduna. Alimaamu Nawawi wuxu uhi labaduba waa saxiix, intadar iyo antadara. Antadara yacni tegistaada aad ka tagto waxay noqonaysaa masdarka laga dhalaalinayo ayaa markaa noqonaya mubtade noqonaya, khayruna lagaga khabraya. Antadara ay tarkuka, oo maaddadan markaa waxa weeye masdarkeedii waa la dilo, carabtu markaysaga way dileen oo ma isticmaalin, isticmaalka waa laga tuura. Masder la micnaa soo qaado, marka lagu yidhaha dhalaali waxay noqonaysaa tarkuka tegistaada aad ka tegayso warasataka dadka ku dhaxlaaya aad ka tegayso, akhniyaa'a xaalay hodanna yihiin oo khaniyaal yihiin, khayrun waxay ka wanaagsantahay min an tadarahum inaad ka tagto caalatan xaalay fuqara yihiin, fuqaradaasoo yatakafafuuna annaas. Waxaa bannaan yatakafafuuna inaad caalada ka sifayso, waxaa kaloo bannaan inaad xaalayso, inaad ka tagto iyagoo caalatan ah, yatakafafuuna annaasa xaal dadka ay gacmaha hoos dhiganayaan aad ka tagto, oo yatakafafuuna jumlada aad ka xaalayso damiirka maxalu nasba yaalle hada ah, ama damiirka mustakinigaee ku qarsoon caalatan aad ka xaalayso. Wa innaka adigu lan tunfiqa ma baxsanaysid nafaqatan, yacni nafaqo, yacni wax la baxsado sadaqada oo maal ah baxsan maysid, nafaqadaasoo tabtaqii biha aad ku raadinayso ku doonayso wajhallaahi allah wejigiisa aad ku doonayso, ilaa ujirta calayha in laga ajar siiyo mooyaane. Xaal axwaasha ka mida nafaqa ma baxsanaysid, nafaqadaasoo wejiga ilaahay aad ku doonayso xaal axwaasha ka mida, ilaa ujirta calayha xaal laga ajar siinayo mooyaane. Xataa maa tajcalu fii fi imra'atik, wax kale iska daaya waxaa laga ajar siinayaa waxa aad ka yeelayso fii fi imra'atik, yacnii haweenaydaada afkeeda waxaad markaa ka yeelayso gudihiisa, bimacnaa cuntada aad siinayso iyo sharaabka aad siinayso, ooridaada aad siinayso xataa taasaa laga ajar siinaya. Fii laba goor bay markaa ku jirtaa xadiiskoo, marna waa isim marna waa xaraf. Oo fiida hore waa xarafkii, waa xarfu jar. Fiida labaadna waa tii isimka ahayd weeyo, fami bay la macno tahay. Fii fi imra'atika ay fii fami imra'atika macnuhu u dhacaya, fii famiha saasuu macnuhu u dhacaya. Qalad waxa ah fii fiyi imra'atika in la yidhahdo, maana dhacday khata'a noocaasi inuu caan baxay. Marka waxa weeye waa fii keliya weeye. Adiga ku arkay asmaa'u khamsaha, yacni in marka la odhanaayo yacni fuuka iyo marka yani faaha iyo fiiha, yani marka waxa weeye saas la odhanayo. Marka isimku waa fii keliya weeye. Qaala wuxuu yidhi Sacad baa odhanaya, faqultu waxaan idhi yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahayow, ukhallafu bacda asxaabii, ay ukhallafu min baabi xadfi hamsati alistifhaam, miyaa lay dibdhigayaa aniga oo layga dambaysiinayaa bacda asxaabii asxaabtayda dabadood, oo Maka miyaa laygu reebayaa? Meesha uu ku xanuunsaday waa Maka, makuu ku xanuunsaday. Marka badanka culammadu waxay u fasireen Maka miyaa laygu reebayaayoo laygu dibdhigayaa aan ku hadhayaa. Bacdina waxay yidhaahdeen nolosha miyaa laygu baaqi yeelayaa, laygu reebayaayo saxaabadayda kale yaa iyagoo tegey yaa oo la oofsaday anigu miyaan hadhayaa? Laakiin sida horay u badiyaan badanka culammadu. Qaala wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, innaka lan tukhallafa, adiga laguma dibridaayo. Wuxuu ka jawaabayaa dibridka markaa waxa weeye uu nolosha ku baaqi noqdo, taasuu markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam u tilmaamaya. Innaka adigu lan tukhallafa laguma dibridaayo oo lagama dambaysinayo saxaabadaada, oo fa tacmala dabeed ma samaysid camalan camal, camalkaasoo tabtagii bihi aad ku doonayso wajhallaahi, allah wejigiisa aad ku doonayso, ila isdadta bihi inaad ku kororsato mooyaane darajatan darajo aad ku kororsato, wa rifcatan iyo korrayn. Wa lacallaka waxaan rajaynayaa an tukhallafa in lagu dibrido lagu dambaysiiyo oo nolosha lagugu dambaysiiyo, saxaabadaada lagaa dambaysiiyo. In su'aashu ku saabsanayd oo uu nebigu ka jawaabayo ha ahaato, iyo in nebigu tii la weydiiyey tu aan ahayn Oo nooc markaa waxaan yani bushaariina ugu jirto inuu uga jawaabay ha noqoto, tay doonto ha noqotee. Wa lacallaka waxaan rajaynayaa an tukhallafa in lagu dibrido nolosha lagugu dambaysiiyo xataa yantafica bika, si ay kuugu intifaacaan aqwaamun, rag ay kuugu intifaacaan oo nafci kaaga helaan, wa yudara bika lagugu dhibo aakharuuna qaar kale, oo yacni gaalana ay kuugu dhibaatooto, muslimiinna ay kugu intifaacaan. In sidaa lagu dambaysiyaa laga yaaba, aan rajaynaya. Allaahumma, markaasuu nebigu duceeyey calayhi asalaatu wasalaam, allaahumma allaahow amdi liasxaabii hijratahum, amdi u socodsii. Nuskhooyin qaarkood waxaa ku dhacay hamsada in wasli laga dhigo, aan qaci laga dhigin, laakiin saxdu waxay tahay in hamsada qaci laga dhigo, amdi la yidhaahdo. Marka nuskhooyinka qoraaya ee imdi qoraya oo aan marka waxa weeye saaraynin calaamaddii ra'su cayn, ya caynka kurkiis aan saaraynin, marka waxa weeye alifka waxa weeye markaa sax maaha saasi. Sida saxani waa in marka waxa weeye hamsada qaci laga dhigo. Kurka caynka la saarayana saynu horeba u sheegnay wakhtiyo hore, waxaa laga soo qaatay qaci, caynkeedii baa la soo qaatay, markaasaa caynka madaxiisii ayaa la soo gooyo, markaasaa alifka hoos laga saaraya ama kor laga saaraya. Waa qaci, caynkaasaa la soo qaatay, kurkii saraa laga jaray, kurkaa sara deedna markaa waxbaa la saaraya, maakhuud min alqaci. Halka hamsatulwasliga ra'su saad loo qoro, ra'su saadkaasina wuxuu faa'iidaynayaa wasli baa laga soo ikhtisaariyey. Kutubaha kale markii xoogaa cusri ku sugnaaday way iska dhaafeenoo waxba kuma qoraan, laakiin masaaxifta waa idinka arkoo hamsatulwasliga saad yar madaxii wax u eg ayaa markaa la saaraa, ayaa la saaraa hamsatulwasliga. Allaahumma allaahow amdi u socodsii, hamsadu waa litacdiye, liasxaabii asxaabtayda u socodsii hijratahum hijradooda, walaa taruddahum ha celinin calaa acqaabihim cidhbahooda dib ha uga celin oo qaar cidhbahooda ka laabta ha ka yeelin, oo bimacnaa qaar markaa ridooboo diinkii ka noqda ha ka dhigin, ama qaar hijradii ka noqda oo beledka ilaahay dartii uga hijroodeen iska dega ha ka yeelin. Marna waxay noqonaysaa waxa weeye yacnii dib u noqosho dee dhammaystiran haddii riddo loo noqdo, ya marna waxay noqonaysaa dib u noqosho aan dhammaystirnayn ila fadligii hijrada ka nuqsaamaya. Laakiin albaa'isu Sacdu bnu Khawlah, ha yeeshee ka dhibbani waa Sacdo ina Khawle ah. Waxaa loo dabdiyaa laakina albaa'isa Sacdu bnu Khawlah, oo marka waxa weeye nuunka la shado, albaa'isana la kordhigo, iyo marka waxa weye laakin albaa'isu Sacdu bnu Khawlah, labada waji baa loo dabdiya, macnuhuna waa isu tegaya. Yarsii lahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, yacni rasuulku wuxuu u xanuunsanayaa oo bimacnaa ka murugoonayaa yacni dhimashada Sacd bnu Khawla uu Maka ku dhintay. An maata bimakka, wuxuu u murugoonayaa uga xanuunsanayaa an maata ay lian maata inuu dhintay daraaddeed Sacd bnu Khawla bimakkata maka ku dhintay, maka gudaheed. Ba'du waa darfiyo. Muttafaqun calayhi, xadiiska waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba ay soo wariyeen. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa cidda xanuunsanaysa in la booqdo waa tilmaamayaa. Ciyaadada markaa qofka xanuunsanaya la booqanayana fadiila ku sugan iyo ajar weyn ayaa ku sugan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa sameeyey. Sacd ibnu Abi Waqaasna wuxuu ku bukooday Maka gudaheedu ku bukooday, nebiguna markaa waa soo booqday, xanuunkuna waa ku darnaaday Sacad ilaa uu is yidhi waabaad dhimanaysaaba. Markaasuu dee nebiga wuxuu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, xanuunkan darane ad aragtaa i haya, xoolo badanna waa u saaxiib ahay, cid markaa dee ubadoo idhaxlaysana inan yar baa jirta, inan baa jirta, ama cid faralnimo igu dhaxaysa inan baa jirta. Yacni casabo dhaxasho waa la helayaa unoo dee ciddii ugu dhowbaa markaysa markaa casabo ahaan u dhaxli doonta, laakiin waxaa laga hadlayaa cid saami leh. Shuraaxda badankood wejigay sheegeen waa taas. Laakiin de hadduu zawjo oo kale markaa uu lahaa, dee zawjada lafteedu saami bay leedaho ahlufaral weeye, ya ahlufaral weeye. Marka hadday sugnaato in markan zawja uu qabay, waxay noqonaysaa in la yidhahdo cid ubadoo idhaxlaysana inan baa jirta. Sacad wuxuu is yidhi markan waabad malaa dhimanaysaaba ama waa suuragal inaad dhimato, laakiin muddo fara badan buu sii noolaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa u tilmaamay, yaanu u qadcine inuu marka waxa weeye rajaynaayo wakhti badan inuu sii noolaado, oo deedna dadna ku intifaacaan, dadna ku dhibaatoodaan oo lagu dhibo. Sidii bayna u dhacday, nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, muddo badan baanu sii noolaa.
Markanna inan quruu lahaaye ubad badan buu yeeshay. Ya oo inamo iyo hablaba leh. Waxaan filayaa inamadiisi dee inay 10 gaadheen. Gaalana aad bay ugu dhibaatooto. Dee markaa waxa weeye ghazawaad buu markaysa markaa galay oo uu hoggaamiye ka ahaa markaysa waxa qaarkood. Dad waxa weeye murtadiin oo uu riddo u dilayna waa jireen oo wakhtigaas marka waxa weeye mas'uul meel looga dhigay uu xaddu ridda markaa ku fuliyey. Marka waa dadka ku dhibaatoonayey. Qaar kale waxa weeye toobaddu u qabtay waa ka soo noqdeen riddadii, dabeedna marka waxa iyaguna waa ku intifaaceen. Muslimiintuna marka waxa weeye fatxigii iyo nasriyadii gacantiisa ku xasilay waa ku intifaaceen. Marka taana saas wey, taana saas wey. Waxaa laga qaadanayaa ruuxu hadduu markaa leeyahay maal badan, maalkiisa wax ka mida inuu dardaarmaa inay fiican tahay oo uu shay khayra ku dardaarmo inay fiican tahay ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya marka uu dardaarmaayo waa inaanu ka badinin thulus, waa inaanu ka badinin. Saas aawadeed jamaahiirta culammadu waxay yidhaahdeen saddex meeloodow meel ahaan inuu dardaaranka ka badiyaa ma bannaana bay yidhahdeen. Marka xaq wuxuu u yeelanayaa intaas. In Allaha tasadaqa calaykum bisulusi amwaalikum cinda wafaatikum ziyaadatan fii xasanaatikum. Waatii xadiis lagu soo wariyey in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiisay culamada qaarkood ay taxsiininayaan, Allah wuxuu idinku sadaqadaystay xoolihiinna marka saddex meelood laga dhigo dalool ahaan, ya waa inta uu xaqa u leeyahay inuu ku dardaarmo. Saxaabada qaarkood waxay yidhahdeen waxa fiican in laga yareeyo suluska. Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi waxaan jeclaan lahaa low anna annaasa qadduu min asulusi ila arubuci, inay suluska hoos uga dhigaanoo rubuc ka dhigaan marka intay ku dardaarmayaan afar meeloodoo meel ahaan. Waayo nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam wathulusu kasiirun aw kabiir. Marka maadaama uu tilmaamay inuu fara badan yahay in laga yareeyaa inay fiican tahay baa laga fahmaya buuri. Ahlucilmiga qaarkoodna waxaabay yidhaahdeen khumuskaa fiican, madaahibta qaarkoodna saasaabay istixbaabeen. Oo wuxuu yidhi markii khaniimadii khumus iyo loo qaybiyey akhmaas laga dhigay, dee khumuskaas markaa in laga dhigo inta yacni markaa lagu dardaarmayo ayaan markaa jeclaysan lahaa. Laakiin way bannaantahay ila sulus in la sadaqadaysta waa bannaantay. Waxyaalaha xadiiska laga qaadanayo waxaa ka mid ah in waxa weeye saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam ee Maka ka hijrooday Maka inay ku dhintaan inay karaahiyeysan jireen oo lala nici jiray degaanka Maka ay degaan iyo dhimashada ay ku dhintaanba, iyadoo dhimashadu aynay ikhtiyaarkooda ahayn. Waayo nebigu wuxuu yidhi yani waxa laakin ilbaa'isu Sacd ibnu Khawla. Sacd ibnu Khawla wuxuu ahaa saxaabi muhaajir ah oo Maka ka hijrooday oo Beder ka qayb galay. Waa ninkii qabi jiray gabadhii la odhan jiray Subaycat alaslamiya, ninkii qabi jiray weeye. Marka ninkaas Maka ayuu ku xanuunsaday, dabeedna waa ku dhintay. Tiibuu wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu marka waxa weeye aanu la jeclayn inuu Maka ku dhinto, inaanu la jeclayn. Waa si hijradu ugu dhammaystiranto. Halkanna saxaabada waa kan ugu ducaynayo allaahuma amdi liasxaabii hijratahum walaa taruddahum calaa acqaabihim. Maadaama ummadda khayr la jecel yahay, saxaabadiisa hijradu inay ka nuqsaanto wax u dhinmaan ma jecla nebigu calayhi salaatu wasalaam. Iyaday kala duwan tahay qofku ikhtiyaaran markaa dee inuu Maka isaga dego iyo in markaa waxa weeye isagoo ama nusuk ama wax la mida u soo yaro galay oo u yimid dabeedna markaysaga inay heddi ugu timaaddo. Farqi udhexeeya labada farqi udhexeeya. Beledkan maadaama axabulbilaad ila Allah ba ha ahaadee, maadaama beledkan Maka uu yahay beleday Allah dartii uga hijroodeen, inay ku noqdaan ma rabaan. Nebigaana u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inayna ku noqon oo aynay degaan ka yeelan. Saas aawadeed buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixaynka, yamkusu almuhaajiru bacda qadaa'i nusukihi salaasan. Xadiiska saxiixaynka, ruuxa muhaajirka ahi markuu nusugiisa guto ama cumro ama xaj uu guto dabadeed Maka wuxuu ku sugnaanayaa 3 habeen. Waa halkay ka qaateen fuqahada shaaficiyada iyo xanaabiladu ay ka qaateen 4 habeen meesha ruuxii safarka ahaa inuu joogo go'aansado xukmulmuqiim buu yeelanayaa. Xadiiska mafhuumulcadadkiisay ka daliishadeen oo waxay yidhahdeen maadaama rukhsad loo siiyey 3 habeen keliya inuu ku sugnaado ninkii muhaajirka ahaa Maka inuu ku sugnaado intaa rukhsad loo siiyey, waa marka saddexdaasi waxay ka dambaysaa marka nusuga la dhammaysta dabadeed, kuma jirto intii nusuga la waday. Cumraa la samaynayey, cumradii waa la dhammeeyey, saddexdaasoo rukhsa haysaa. Xaj buu markaa u yimi, xajkii waa dhammaystay. Markuu dhammaysto 3 habeen buu sii joogi karaa.
Marka ka badan inaanu sii joogi karin baa laga qaadanaya. Hadduu ka badan sii joogana waxaa laga fahmayaa bay yidhaahdeen inuu muqiim noqday oo uu ka degaan yeeshay Maka, saas aawadee xukun muqiim uu leeyahay, halkay fuqahada shaaficiyada iyo xanaabiladu ka daliishadeen weeye. Marka yacni hijradu inay u dhammaystiranto ayna ka nuqsaamin ayuu nebigu doonayay calayhi salaatu wasalaam, saas ayuu doonayay. Xadiiska markaa wuxuu ku tusinayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Sacd ibnu Khawla isagoo aanu markaa isagu degaan ka yeelan meesha, haddana dhimashaduu ku dhintay in nebigu aanu jeclaysanin ee uu la jeclaan lahaa meelaan Maka ahayn inuu ku dhinto, inuu saa la jeclaan lahaa. Yarsii lahu rasuul ulahi sala allahu alayh wasalam waa arrisaa. Dabdi ahaan alrasaa lama yidhaahdo, ra'da lama kordhigo. Saxdu waxay tahay arrisaa, waa bikasri raa. Risaagana waxaa loo isticmaalaa laba macne. Waxaa loo isticmaalaa cidda markaa waxa weeye baroordiiqda oo kale waa loo isticmaalaa, baroordiiqda waa loo isticmaalaa. Macno labaadna waa loo isticmaalaayo, yacni murugada iyo ka xanuunsadka cid dhimatay laga xanuunsanayo laga murugoonayana altawajuc wataxasun waa loo isticmaalaa. Marka risaagii baroorta ahaa, baroordiiqda oo marka waxa weye meydka maxaasintiisa la tirinayey iyo wanaagyaalkiisa, ta noocaasa waa la diidey. Taas ma aha markaa ta looga jeedaa, waa altawajuc wataxasun baa loo jeedaa. In nabigu calayhi salaatu wasalaam arrinkaa ka xanuunsanayey oo bimacnaa uu ka murugoonayey, laakiin inuu maxaasintiisii tirtirinaayo oo yacni marka waxa weeye risaagii la reebay inuu markaa la imanayo muraadku maaha, yacni taas maaha. Bacdi baa waxay yidhahdeenoo shuraaxda qaar aan ku arkayey oo kutubu sunno sharxay inay bacdigood yidhaahdeen Sacd ibnu Khawla ma soo hijroono, Maku iskaga sugnaaday oo siduu Maka ugu sugnaa yaday ahayd inuu soo hijroodo ayuu soo hijroon waayey, dabeedna Maku ku dhintay. Siduu nebigu uga murugoonayaa saas weeye, ya saas weeye. Laakiin warka noocaas waa war khalad ah, aan sax ahayn. Saxaabigan Sacd ibnu Khawla waa saxaabi muhaajir ah, bal badri ah oo Beder ka qayb galay, Beder ka qayb galay. Saxdu waa saas weeye. Axaadiisna waa ku soo aroorto. Dee xadiiska marka waxa weeye xadiis baa tilmaamaya inuu waxa weeye markaa uu sidaa yahay oo marka waxa inuu soo hijrooday, dabeedna markaa Maka ku dhintay. Intuu Maka ku xanuunsaday ayuu dabeedna dhintay, dabeedna Maka ayuu ku dhintay. Saas weeye. Xadiiskan waxyaalaha laga qaadanayo waxaa ka mid a ciddii dardaaranka wax ka ziyaada ah qadarkii u furnaa ka badan doonaysa inay ku dardaaranto in laga reebo, laga nahyiyo. Hadda marka waxa weeye cala sabiil fatwa buu u weydiiyey, istiftaa bay ka ahayd, fatwa dalab. Nebiguna uga fatwoodo, uga jawaabay. Afa atasaddaqu bisulusay maali? Qaala laa. Laakiin waxaa kaloo aynu ka qaadanaynaa ciddii markaa doonto markaa dee inay ama la weydiiyo amaba aan la weydiina markaysa markaa doonaysa qadar ka badan inay ku dardaaranto in laga reebo ayaa markaa laga qaadanaya. Haddayba dhacdo cidi inay ku dardaaranto in intii ka badan sharcan ma fulaysa haddaan warasadu markaa iyagu ijaazayn. Hadday warasadu markaa yidhaahdaan hadduu waalidkaya ku dardaarmay dad wada tabarruci kale ay yihiin oo carruur yaryar ee wax la mida aynay ahayn iyo agoon ay yihiin dad waaweyn oo xilosaamadoo tabarruci kara oo miirkoodii iyo maankoodii qaba, oo ay yidhahdaan annagaa marka waxa weeye ku darno oggolaannay, hadday ijaazeeyaan waxa weeye xaalka noocaasa inta ka badanna waa lagu darayaa. Laakiin haddii kale waxay noqonaysaa wixii ka badan lama fulinaayo, in la fulin waayaana cuquuq noqon mayso iyo waalidinkaarnimo ma noqonayso. Waxay noqonaysaa in qadarka suluska ah ayaa marka waxa weeye yani lagu fulinaya dardaarankii, yani ciddii loogu dardaarmay yani markaa lagu fulinaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ubadki iyagoo xoolole in laga tago, ya inay ka fiican tahay iyagoo markaa fuqaraa in laga tago. Marka hadduuba dee maal ruuxu lahaa, maalkii inuu ka dhammeeyo ma aha uu is yidhaahdo yacni waxa weeye dadka kala sii ama markaysaa wax yaraan naf lahayn uu u soo reebo, ya ee waxa weeye waa inuu markaa ay noqotaa inuu iyaga laftooda dee wax u daayo ila ajar buu ka helayaa. Waa midda kale waxay yidhahdaan culammadu mas'ale muhima oo fiqhi ah. Masaladaasi waxay tahay ruuxu hadduu xanuunsanayo, xanuunkaasina uu yahay marad makhuuf, xanuun geeri looga baqayo uu yahay, aynay dhacday xanuunka laftiisii inuu u dhintay aanu ka kicin, tabarruca wakhtigaa uu sameeyo dardaaran bayaanu noqone oo ha yidhahdo hebel baan siiyey guriga, hebel baan siiyey dhulkan, hebel baan siiyey gaadhigan, hebel baan siiyey geelan, ya yacni waxa weeye waa la soo celinaya, wax ka soconaya ma jiraan. Waayo Yacni deeq kasta oo la bixiyo fii maradin makhuuf, xanuun geeri looga baqayo gudihii. Masalanoo kale waxaa lagu sheegay xanuun geeri looga baqayo ayaa lagu sheegay, xanuunkiina kama kicina, waa u dhintay. Yaanu odhanba markaan dhinto hebel baale yaanu odhan, ha yidhahda haddaan siiyey, hadda ayaan siiyey. Hadduu xanuunkii isla xanuunkii u dhinto aanu ka kicin, waa la soo celinayaa, waxaa lagu darayaa tarikadaa lagu darayaa. Oo waxaa la yidhaahdaa tabarruc kasta oo la sameeyo fii maradin makhuuf, xanuunkaana uu qofkii u dhinto aanu ka kicin, waxaa la ictibaarinayaa wasiyo, dardaaran inay tahay. Mar haddii dardaaran la ictibaariyana, laa wasiyata liwaarisin, ruux markaa waxaa dhaxlayaa dardaaran ma leh. Haddii aanu dhaxlayn dardaarankii unbaa la ictibaarinaya oo qadarkii suluskaa lagu darayaa. Laakiin waxaan u jeedaa cidda marka waxa weeye dhaxal kalihi siinta wakhtigaa wax la siiyaa. Haddii wakhti hore la siiyo uu caafimaad qabo la geray, hadduu xanuunsanayo xanuunkanise geeri aan looga baqayn la geray, waa suuroobaysaa, way fulaysaa. Haddii xanuunka geeri looga baqayey laakiin uu ka kacay ou ka ladnaaday, iyadana waxa weeye marka waa ka duwan tahay. Intaasoo qayd marka israacaan, haddii cidda marka waxa weeye deeqdaa la siiyey ay yihiin cid dhaxal joojinaysa ay yihiin, oo markaa uu yidhaahdo hebel waxaasuu leeyahay, kani waxaasuu leeyahay, kani gurigaasuu leeyahay, kani daaraddan buu leeyahay, kani geelan buu leeyahay, kani gaadhigan buu leeyahay, wax ka soconayaa ma jiraan. Waxay noqonaysaa wuu dardaarmay, dardaarankana cid wax dhaxlaysaa male, siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa la soo celinayaa, tarikadaa lagu darayaa, taasna sidaas iyada ah weeyaan. Xadiiska sideedaad, can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan ibni Sakhrin radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Abi Hurayre wuxuu caan ku yahay Abi Hurayra, magiciisa iyo magaca aabbihiiba aad baa la ysugu khilaafay, 30 qowl baa ku sugan. Culamada qaarkood baa sidan arjaxo, Imaamu Nawawi ayaa wuxuu arjaxay Cabdiraxmaan ibnu Sakhrin in la yidhaahdo. Culamada qaarkoodna waxaabay yidhaahdeen tarjiixa caynkaasi wuxuu u baahan yahay caddayn. Abu Hurayra caan ku yahay. Can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan ibni Sakhrin radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkii Allah wuxuu yidhi: ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum. Allah eegi maayo ilaa ajsaamikum, jidharhkiinna eegi maayo, walaa ilaa suwarikum, muuqaaladiinna iyo sawirradiinnana eegi maayo. Walaakin yanduru, ha yeeshe wuxuu eegayaa, ilaa quluubikum, qalbiyadiinnuu eegayaa. Riwaayaadka qaarkood oo Muslim saxiixa ku soo wariyey waxay ku dareen walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum, ha yeeshe wuxuu eegayaa qalbiyadiinna iyo camalladiinnu eegayaa. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Nusakha Riyaadu Saalixiinka qaarkood waxaa ku dhacay walaa ilaa acmaalikum, Ilaahay eegi maayo jidharhkiinna, muuqaaladiinna iyo quruxdiinna, walaa ilaa acmaalikum, camalladiinnana eegi maayo. Taasina waxa weeye waa khata' marka waxa weye dabcadaha qaarkood ku dhacay weeye. Saxdu waxay tahay yacni markaa qalbiga iyo camalkaba Allah waa eegaya. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Marka jidharka iyo sida ay yihiin Allah ma eegayo, miyuu weyn yahay, miyuu yar yahay, miyuu jidh yar yahay, muuqaalkiisu iyo sawirkiisu miyuu qurux badan yahay, miyuu fool xun yahay, xoolihiisa ma eegaayo, miyay fara badan yihiin, miyay yar yihiin, manaasibtiisa kale ma eegayo. Wuxuu eegayaa qalbiyadiinna iyo camalladiinna. Dadka qaarkood camalka maba ictibaarinayaanba, waxay leeyihin Ilahay waa qalbi jire, yani qalbiguu eegaa. Dee qalbiga iyo camalkaba Allah waa eegaa. Xadiisku waa ka sheegaya walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum, qalbiyadiinna iyo camalladiinnu eegayaa. Marka waxa weye sida uu qalbiga u eegayo camalkana u eegaya. Camalku sharciga miyuu waafaqsan yahay mise waa khilaafsan yahay? Qalbigu marka waxa weeyaan yani maqasad wanaagsan baa ku jira, maqasad xun, yacni taasuu Allah eegaya. Marka niyada in la wanaajiyo camalkana la wanaajiyo ayaa laga qaadanaya. Xadiiska sagaalaad, wa can Abi Muusa Cabdillaahi bni Qaysin Alashcariyi radia allahu canhu qaala su'ila rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Abi Muusa Alashcari wuxuu ihi rasuulka sala allahu aleyh wasalam waxaa la weydiiyey can irajuli yuqaatilu shajaacatan, can irajuli ninka xaggiisaa la weydiiyey yuqaatilu dagaalamaya shajaacatan, yacni geesinimo daraaddeed u dagaalamaya, wa yuqaatilu dagaalamaya xamiyatan qiiro daraaddeed u dagaalamaya, wa yuqaatilu riyaa'an istusnimo daraaddeed u dagaalamaya. Yacani waxay ka dhigan tahay waawgu bimacnaa aw yuqaatilu xamiyatan aw yuqaatilu riyaa'an. Ayu dalika fii sabiili illaah, intaa keebaa Ilaahay waddadiisoo jihaadka ah ku sugan, keebaa jihaad ku jira? Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi man qaatala litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa, Man qaatala, ku kastoo dagaalamoo dirira, litakuuna si ay u noqoto daraaddeed u dagaalamo u dirira, kalimatullaahi kelmadda Ilaahay hiya alculyaa ta korraysa si ay u noqoto u dagaalamaa, fahuwa fii sabiili illaah, Allah waddadiisoo jihaadkaa buu ku sugan yahay. Muttafaqun calayhi, xadiiska Bukhaari iyo Muslim ayaa markaa isku waafaqay. Xadiiskanna wuxuu sheegayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam in la weydiiyey ka jihaadka markaa ku sugani waa kee? Ma ninkii geesinimo daraaddeed u dagaalamaya oo isla geesinimo muuji, ama qiiro daraaddeed u dagaalamaya, yani markaa ama markaa waxa istusnimo u dagaalamaya, yacni intaa keebaa jihaadkii ku jira? Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam intaa midnaba inaynay ku sugnayn. Xukum caamana waa sheego daabid ah oo laga garanaayo ka jihaadka ku jiriyo kaan ku jirin, oo intii la sheegay keliya aanu ku kaaftoomin kuwani kuma sugnee aanu saa odhane, uu u sheegay daabiday ku garanayaan ka ku sugan iyo kaan ku sugnayn. Oo wuxu uhi man qaatala litakuuna kalimatullahi hiya alculya fahuwa fii sabiili illah, ku kastoo dagaalama u dirira si ay u noqoto kelmadda Ilaahay iyadu ta korraysa u noqoto, wuxuu ku sugan yahay kaasi jihaad fii sabiili illahi buu ku jiraa. Mafhuumu shardiga waxaa laga qaadanayaa kaan sidaa u dagaalamin, qasadka caynkaasa aan u dagaalamin, litakuuna kalimatullahi hiya alculya, ee reer hebel inuu korreeyo u dagaalamayo, ama qowmiyad heblaayo inay korrayso u dagaalamaya, ama isagu marka waxa weeye inuu geesi la yidhahdo u dagaalamaya, ama waxa weeye inuu markaa qiiro yacni markaa u dagaalamaya, yacni markaa maqaasid kale iyo dana kale u dagaalamaya, ama isagu inuu xukunun gaadho wuxuu u dagaalamaya ay tahay, kullu daalika inaynay jihaad ku jirin, jihaadna aynay noqonayn ayaa laga qaadanaya. Yacni daabidka la eegaya waa taa weeye. Jihaadku wuxuu leeyahay dee shuruuduu leeyahay. Waa in markaa cidda lala dagaalamaya ay tahay dee gaalo tahay, yacni badlu juhdi, yacni waa in marka waxa weeye lagu bixinayaa awooddii iyo karaankii lagu bixinayaa fii muqaatalati alkufaari alxarbiyiin, gaalo xarbiyiin ah oo ahlu xarbi ah in lala dagaalamayo, loola dagaalamayona linusrati diin alislaam, diinka islaamku inuu korreeyo loola dagaalamayo. Taasaa waxay noqonaysaa jihaad bay noqonaysaa, jihaad bay noqonaysaa. Haddii cidda lala dagaalamaya dee ay tahay qabaa'il islaynaysa ay tahay, waxa weeye jihaad ma noqonayso, jihaad ma noqonayso. Waxay noqonaysaa xuruub qabaliya, yacni xarbu fitan bay noqonaysaa, waa dagaal fitan ayay noqonaysaa. Haddii waxaa loo dagaalamaya ay tahay yacni waxa weeye in waxa weeye markaa reer hebel korreeyo ama isagu xukunka helo, dee mid waxa weeye jihaad noqonaya maaha, jihaad wax noqonaya ma aha. Haddii waxaa loo dagaalamaya ay tahay in markaa waxa weeye cid xukunka ay gaadho inay doonayso uun, yaa wasiiladay doonaba ha ku gaadhayaan, xukun doonuna ay ka tahay bixiila aw biukhraa, dee waxa weeye litakuuna kalimatullahi hiya alculya ma aha, yacni saas marka waxa ma aha. Marka daabidka la eegaya waa inay tahay yacni qasadka loo dagaalamaya waa inuu sidaas yahay, waa inuu sidaas yahay. Cidda lala dagaalamaya inay gaalo tahay, haddii qasadka loola dagaalamaya aynay ahayn diinka islaamka in loo nusraynaayo, loo gargaarayo, diinkiina cidda la dagaalamaysa aynay ay ku quman tahay, yani waxa weeye waa inay iyagii ku quman yihiin. Mar labaadkana waxay ula dagaalamaya ay tahay diinka daraaddii, reer hebelnimo aynay ahayn. Yacni gaalaba ha noqdaane waxay ula dagaalamayaan reer hebel hadday tahay iyo reer hebel inuu korreeyo, dee jihaad ma aha, jihaad ma aha. Fadli jihaadna lagu heli maayo, fadli jihaadna lagu heli maayo. Yacni waxa weeye waxay ku xidhan tahay yacni cidda lala dagaalamayo iyo xaalkay yihiin iyo shuruudihii inay dhan yihiin iyo ciddani markaa qasadkay ula dagaalamaysaa inay sidan tahay. Litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa, ya yacni qasadku waa inuu sidaa yahay. Haddii markaa ciddan la dagaalamaysaa sharcigii aynay ku qumanayn, walow cidday la dagaalamayaan gaalaba ha noqoto fardan wa taqdiiran, waxay noqonaysaa dee jihaad ma aha, jihaad ma aha bay noqonaysaa. Waxaynu garan karraa nebiga calayhi salaatu wasalaam, yacni waxa weeye dagaalladiisii jihaadka ahaa dagaal ka mid ah ayaa saxaabada qaarkood waxay fulaan shahiid, fulaan shahiid, fulaan shahiid, ilaa markii dambe ay yidhahdeen, yani nin bay yidhahdeen kani waa shahiid. Markaasuu kalla innii ra'aytuhu fi nnaari min burdatin ghallaha lam tusibha almaqaasimu. Kani waa shahiid bay yidhaahdeen. Markaasuu yidhi maya, shahiid ma aha, ya waxaan ku arkay isagoo naarta ku sugan. Muxuu naarta ugu sugnaa? Ma taariku salaad buu ahaa mise mid diinta caayuu ahaa? Ya yacni mise mid qabyaalad u dagaalamayuu ahaa? Intaa midna ma ahayn. Macawisuu khaniimada ka dhabbiyey oo ka siibay oo aan qaybihii gaadhin oo la qaybinin aawadeed buu naarta ku gelayaa buu yidhi, oo shahiidnimadii ugu diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Bal ka warran hadduu taariku salaad yahay, bal ka warran hadduu qabyaalad u dagaalamayo. Ya yani qabaa'isha waxa weeye qolo waliba waxaa dhici karta inay markaa tidhaahdo yani waxa weeye waana laga gardaraa, shuhadaanu nahay. Baatil wey waxaas. Ya dagaallada qabaa'ishu iyo marka waxa weeye casabiyaadku yacni shahaado mid lagu helayo ma aha, wax shahaada a laguma helayo. Jabahaadkii markaysaa yacni xukuumaadka ku kacay, xukuumaddii hore jirtay ee xumayd yacni ku kacay, waxay ugu kaceen diin ahaan ma ahayn, mid diin ahaan ula dagaalamaysana ma jirin. Waa dagaallo qabaa'il bay ahayd, waxaweye yani qabiilnimo ya iyo qiiro qabayaaladeed ayaa lagu dagaalamayey, oo marka ay xukunka ku doonayeen qolo waliba, qolyihii hore bilaabay hadday tahay, qolyihii dambe ka dambeeyey hadday tahay, mid diin ku dagaalamaysay ma jirin, mid shahaado ku helaysana ma jirin. Ama arrinka ku saabsan qofku marka waxa weeye isagoo madluuma in la dilo oo isagu markaa xumaan aan ku sugnayn, taasi waxa weeye reerku doonaba ha noqdee, haddii isagoo waxa aan ku dhex jirin dhooqadaas oo ka baxsan, qabiilku doonaba ha noqdee, cid dulmiday markayse markaa ay dulmido, dee waxa weeye yacni aakhiro dulmigaa sawaabkiisa waa helayaa, laakiin adduunyada mid shahiid lagu sheega ma aha. Waayo baabka shahaadada marka laga hadlayo, shahaadadu waxay ku saabsan tahay shahaadadan adduunyada marka waxaa la odhanayo qofkani waa shahiid oo shahiid fi dunya waalaakhira, waxa weeye waa inuu asaarata marka hore ay jihaad tahay, marka dambena waxa weeye waa in markaa isagana yacni waxa weeye shardigii u dhammaystiran yahay, liajli illaahna ula dagaalamayo, litakuuna kalimatullahi hiya alculya, qasadkiina markaysa aanu ka xumaan, shuruuddiina ay dhammaystiran tahay. Laakiin waxaa jira dad sawaabka shuhadada yeesho aakhiro, laakiin adduunyada waa shahiid lama yidhaahdo, shahiidun fi alaakhira la yidhahdaa kaas. Kaana xaalkiisa ma oginoo arrin baatin ay ku xidhan tahay, oo ma garan karro hebel sawaab shahiid buu aakhiro yeelanayaa, yacni waxa weye ma odhan karro, oo yacni isagoo madluum ah baa cid ka gardarani ay dishay. Yacni waxa weye innagu hadduu markaa madluum ahaa, yacni waxa weeye ruux qumanaan iyo wanaag lagu yaqaanayna uu yahay, yurjaa lahu alkhayr, laakiin lama qatcinayo, lama goynayo. Ya in kaana axadukum maadixan akhaahu laa maxaalata falyaqul axsibu kada wallahu xasiibuhu walaa uzakii cala allahi axada. Hadda ma aragtaa? Yani nebigu wuxuu yidhi ha jasminina, haddii markaa midkiin uu ammaanayo walaalkii ha yidhahdo saasaan u malaynayaa, wallahu xasiibuhu, Allah baa xisaabaya, walaa uzakii cala allahi axada, saa ha yidhaahdo. Bukhaari saxiixiisa wuxuu baabaystaa baab la yidhahdo baabun laa yuqaalu fulaanu shahiid, lama yidhahdo hebel waa shahiid. Abwaabta Bukhaari bay ka mid tahay, fiqhu lbukhaari fii taraajimi. Ya yacni waayo shahaadadii waxay ka dhigan tahay yacni in janno loogu markhaati kaco kale ka dhigan tahay, dee ruuxiina ma ogin. Marka dee in arrinkaa la iska jasmiyo la iska yidhaahdo qofkii marka waxa weeye inuu iska jasmiyo waa arrin qalada weeyi. Qofkii marka waxa weeye dee markaa jihaadkii xaqa ahaa lagu dilay ee shuruuddiisu dhammaystirnaa, inagu baatinkiisa iyaynaan ogaane wax markaa khilaafsanna ayna inooga muuqan. Axkaamta shahaadada waa lagu dareerinayaayo, dee waxa weeye lama maydhayo, yacni waxa weeye laguma tukanayo, yacni sidii shahaadada loo aasayaa. Laakiin ma odhanayno ilaahay agtiisa ilaaba ilaa waxaasuu ka helayaa. Midayn odhan karro ma aha, midayn odhan karro ma aha. Oo jannada iyo naarta dee Allah baa haya. Waxa weeye in markaa mid markaa dadka gacanta ugu jirtana ma aha, mid dadku xukumi karaanna ma aha. Umuuro ghaybiya inay ku tacalluqdaa, umuuro ghaybiya ayay ku tacalluqdaa. Cid markaa la filaayo inay wanaag ku sugan tahay baa dhici karta in wanaaggii aynay ku sugnayn, oo hadday doonto munaafiqnima ku sugan tahay. Ya oo Allah muxuu yidhi: wa miman xawlakum min alacraabi munaafiquuna wa min ahli almadiinati maraduu cala alnifaaqi laa taclamuhum naxnu naclamuhum. Marka waxa weeye shahaadada marka in la yidhaahdo cid walba waa shahiid la iska yidhaahdo, ama nin waliba markaysaga u yidhaahdo qoladiisa markaysaga wada shuhaday ahaayeen, arrinka noocaasi waa arrin baatila, shareecadana wax ku sugan ma aha. Jabahaadkana wax marka waxa weeye yacni markaa ku dagaalamayey diin oo litakuuna kalimatullahi alculya u dagaalamayey ma jirin, ama jabhado wadaada ha noqdaan ama markaa qaar marka waxa weeye kalaba ha noqdaane, yacni saas yada ah, yacni marka ayaan markaa jihaad xaqa oo sax ahi aanu markaysa markaa u dhicin. Marka waxa weeye saas yada weeye, halkaa inagu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atub.